Mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxaa waaye, insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha nagu soo aadan inaan hordhigno guddoonka baarlamaanka. Sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeen ma laha maamulkan. Waxay ahayd maalinkii la doortay 45 cisho kadib inuu madaxweyne ku-xigeen soo sameeyay. 3 sana la maraa. Meeshii dhan waxay noqotay hal madaxweyne, dastuur aan ku dhaqmaynin, baarlamaan aan taladiisa aan qaadanaynin, baarlamaan uusan u shaqaynin, ka dhigtay waxay dhan private company, boorso ku wata dowladdii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa ka weynta wax boorso lagu qaado.
Wayba inta kulenaa mooshinka meelfaylaning marahay mahana keena dan shaksi e, wayhana keeyay dan caam e, dan guud ehna keeday shacabweynaha dhibaatada saameyti iyo wala una meelan inuuna isbeddel weydiina. Taas ayaa kolley yaan sabab ah shacabka kolley gobolkan hatoona gobolka baaynu roogna 40 kilomitr meewal kale gaas ku jira oo la ku danaysada kor male. Shabeellaha Hoos dhibaatadii ayaana joogto banagati